Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya. Daawadayaal, wararkeena maanta waxyaabaha ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood, saansaan colaadeed oo weli ka tagan magaalada Laascaanood, dagaal xalito ka dhacay magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale madaafiic lagu soo warramaya in lagu qaraacay qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood, iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba xaaladda magaalada Laascaanood ayaan isla eegi doonaa. Ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SAC oo iyagu markaasi isku horfadhiyo duleedka magaalada Laascaanood, iyo cabsi markaasi laga qabo in wakhti walba uu qarxi karo dagaal mar kale markaasi ka dhex qarxa ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SAC, iyadoo markaasi militariga Somaliland ay ku dhawaaqeenba in inta ka badan aysan ka aamusi dooninba dhibaatada ay geysanayaan ciidamada SAC, diyaarna ay u yihiin in markaasi dagaal culus ay ku qaadaan magaalada Laascaanood. Cabsi soo wajahday shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, waa waanta ay wadaan garaadada magaalada Laascaanood, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaan isla eegi doonaa, dagaalkii xalayto ka dhacay iyo jawiga guud ee saaka. Balse haddii aan ku hormaro daawadayaal, dowladda dalka Maraykanka ayaa digniin culus waxa ay ka soo saartay dagaalka magaalada Laascaanood weli ka socda, oo ay markaasi sheegtayba in uu cawaaqib uga imaan karo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, haba ugu horeeya madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba dowladda dalka Maraykanka ayaa waxay aada uga walaacsan tahay, ayaa layidhi, rabshadaha weli ka socdo magaalada Laascaanood, waxayna markaasi saaxiibada beesha caalamka iyo dariska kula biirayso baaqa ku aadan in xiisadda markaasi ka socoto magaalada Laascaanood iyo dagaalka markaasi galay bishii labaad markaasi la qaboojiyo, si loo dhaqangeliyo xabajoojinta markaasi la isku raacay, la ogolaado gargaarka bini-aadamnimada, islamarkaana dib loo bilaabo wadahadalada wax ku ool ah oo ku wajahan xal nabadeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay waaxda markaasi arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Rabshadaha sii socda ee ka socda magaalada Laascaanood waxay korin doonaan, ayaa layiri, suurtagalnimada in kooxaha xagjirka ay markaasi abuuraan xasilooni darro ballaaran oo ay markaasi ugu sii dari karto dhibaatada maanta ay wajahayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Washington ayaa sidoo kale markaasi ugu baaqday Somaliland inay markaasi ciidamadeeda ay si deg dega ugala baxdo magaalada Laascaanood. Dowladda dalka Maraykanka ayaa iyadu waxa ay markaasi ka codsatay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in ciidamadiisa amniga uu dib markaasi ugala soo baxo magaalada Laascaanood, si ay markaasi u caddayso inay ka go-an tahay ku aadan xabajoojinta. Waxaana sidoo kale markaasi ay ugu baaqayaan maleeshiyaadka markaasi iyaguna Laascaanood ka dagaalamahaya ee ciidamada SAC inay ka feejignaadaan ficil kasta oo weerar ah oo markaasi ka dhana ciidamada Somaliland, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Haddaba waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale markaasi waxa iyaguna ay ku dhawaaqeenba inay taageersan yihiin sida wax markaasi ku-oolka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ula tacaalayso xiisada ka allowsan magaalada Laascaanood, iyo in markaasi odayaal dhaqameed ee u dirto magaalada Laascaanood si markaasi bal waanwaan markaasi loo galo loona qaboojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, maadaama la sheegay dagaalkaasi in dad kor u dhaafay 200 ay markaasi ku dhinteen, tiri intaa ka badanna ay ku barakaceen. Dowladda dalka Maraykanka ayaa iyadu dib u dhaca markaasi ku yimaaday doorashada markaasi Somaliland, taasi oo loo arko in madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu doonayo in markaasi oo marnaba mucaaradka kanka. Danjire Andrew Lare ayaa waxa uu markaasi ku amray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in uu si deg dega u soo saaro jadwalka doorashada ka hor inta aan markaasi la dhaafin muddada cusub ee markaasi la qabtay, xilli madaxda mucaaradka ee Somaliland ay markaasi iyagu diidan yihiin in markaasi muddo kororsi uu samaysto madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu intaasi uga soo gudubno go-aanka ka soo baxay dowladda dalka Maraykanka oo iyadu markaasi ku dhawaaqday in ay tallaabo sharciga ka qaadi doonto haddii markaasi madaxweynaha Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadiisa uu uga soo saari waayay magaalada Laascaanood, sidoo kalena doorashada Somaliland uu ku qaban wakhtigeeda, in markaasi iyadu ay soo saari doonto go-aano ka dhana madaxweynaha Somaliland, taasi oo markaasi culays ku noqon doonta madaxweynaha Somaliland.
Bal iminka, daawadayaal, waxaan isla eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo xaaladda saaka, iyadoo markaasi xalito lagu soo warramayo dagaal culus oo markaasi laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan in uu xalayto ka dhacay magaalada Laascaanood.
Xiisad xooggan ayaa ka taagan iyo dagaalo khadhaadh magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maanta ayaa xaaladda aysan jirin wax dagaala, laakiin inta caawanimo sida aynu wararka ku helayno dagaallo khadhaadh ayaa ka socon haya Gooja Cadde, iyada oo labada dhinac la sheegay inay hubka culus, midka fudud iyo midka dhexaba ay isdaba marsanayaan. Ciidamada ayaana inta badan fadhiisimaha ay kala leeyihiin hubka uu mid walba midka kale ku garaacaya, sida aynu xogaha ku helayno. Ilaa iyo intii la afuray kadib ayaa waxaa bilowday dagaal labada dhinac ay hubka isku adeegsanayaan. Dhinaca Somaliland ayaa sidaynu xogaha ku helayna markii hore hub ka soo garaacay dhinaca Gooja Cadde, iyadoo maanta laynoo sheegay in ciidamada Somaliland ay ka guureen Gooja Cadde intoodii badnayd, ayna xagga Buurta Dhuxun lagu magacaabo oo saldhig u ah ciidamadaasi iyo Somaliland ay u guurayeen oo dhinacaasi ay isku uruursanayeen, xilli la sheegay in Gooja Cadde iyo goobahan ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ay ku yihiin go'doon oo ay ku hareeraysan yihiin jidadkii dhulkaasi ka baxaya ama soo gelayay ciidamada SSC. Dagaalkan caawa oo aan faahfaahin laga haynin ayaa habeennimo ah, waxaana la aaminsan yahay in uusan jirin dagaal foolka fool noqon kara, balse hubka culculus labada dhinac oo ishor fadhiya awalba oo midba midka kale ku ridayo, marka laga tago wax jabhadayn jabhadayn iyo weerar falka fulin ah. Laakiin xabad aad u daran ayaa xilligani ka socon haysa Gooja Cadde. Ciidamada Somaliland oo markii hore soo riday ayaa dadka qaarkood ay sheegayaan inay suurtagal tahay inay doonayaan, maadaama oo ay u muuqato in halkaasi ay ka guurayaan, in ay iskaga reebaan ciidamada kale ama ay dagaal ku mashquuliyaan inta ay meeshaasi ka dhammaysanhayaan, halka dadka qaarkoodna ay leeyihiin Somaliland ciidamadoodu halkaa kama guuri karaan, waxaana uga qodan dhufaysyo aad u dhaadheer oo waqti badan oo dhowr iyo toban sana ah laga shaqaynhayay. Meel markaasi sidani oo kale u caawin karta oo ay uga guuri karaanna ma jirto. Laakiin waxaa lainoo xaqiijiyay in ciidamo badan maanta ay ka baxeen taliska Gooja Cadde ayna u baxeen dhinacaasi iyo Dhuxoona. Magaalada Laascaanood weli waxaa ku sugan isimo iyo odayaal dhaqameed ka imaaday dhinaca koonfurta Soomaaliya, beelaha Hawiye iyo beelaha Raxanweyn ka kooban, kuwaasi oo u tegey inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac. Waxa ayna ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey garaadada iyo waxgaradka markaas iyagu gacanta ku hayay magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale. Halkaasi oo ay ka hadleen odayaasha ka imaaday dhinaca koonfurta ayaa waxay sheegeen in aysan ayagu wax siyaasad ah haba yaraatee lug ayna ku lahayn, ayna doonayaan in dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed ee isku dhimanhaya dagaalkooda la joojiyo, dhimashada inta la baajin karo ama inta ay wax uun ka qaban karaan inay dhaqdhaqaaqaan oo dagaalkaasi xal kale loo raadiyo. Waxaana ay sheegeen in aysan marna ayagu ogolaan haynin in dagaaladu ay sii wixii dhinacoon karaan wax ka qaban karinna ay dadaalayaan. Somaliland oo la rabay in ay aadaan ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in aan la ogolayn in dhinacaasi ay aadaan, Somalilandna ay u aragto niman gurmad u ah dhinaca iyo Laascaanood iyo garaadada oo u soo gurmaday. Siyaasiyiin iyo dadka baraha bulshada isticmaalay dhinaca Somaliland ee xukuumadda madaxweyne Biixi aad u taageera ayaa waxa ay sheegahayaan in ay yihiin odayaasha dhaqanka ku sugan Laascaanood ee koonfurta ka imaaday kuwo u dagaalamahaya Laascaanood oo hiil iyo hoo ku garab taagan. Xaaladdu halkaasi ayay dhinacaasi maraysaa. Laascaanood maalinimada berrito, iyadoo xilligan dagaal uu socdo, ayaa laga cabsi qabaa in dagaal xooggan uu ka bilowdo. Somaliland ayaa ku hanjabtay in hadda kadib ay qaadi doonto weeraro culus iyo dagaal toos ah, iyadoo marar hore oo badan ay soo qaaday, islamarkaasina iska difaacid adag oo dib loo riixay ee kala kulantay ciidamada SSC ayaa hadda ay sheegtay kadib in ay dagaallo qaadi doonto. Lama yaqaano sababta hadalkaasi ku kallifay. Dad badan ayaa sheegaya in ay xanuunsatay Somaliland oo ciidamadeeda dib loo riixay, meelana laga qabsaday, taasina ay kalifi karto in Somaliland ay markaasi afka furato oo ay tiraahdo hadda un baanu weerar bilaabaynaa. Balse weerar waxau soo bilowday mar hore, waa kii looga soo saaray Laascaanood iyo saldhigyo badan oo Maraaga uu ka mid ahaa, ilaa iyo Tukaraq iyo meesha kale Gambaro lagu magacaabo. Dhulkaasi oo dhan way deganaayeen. Weeraro iyo dagaal ayaa looga soo saaray dhinaca iyo Laascaanood iyo garaadada oo u soo gurmaday. Siyaasiyiin iyo dadka baraha bulshada isticmaalay dhinaca Somaliland ee xukuumadda madaxweyne Biixi aad u taageera ayaa waxa ay sheegahayaan in ay yihiin odayaasha dhaqanka ku sugan Laascaanood ee koonfurta ka imaaday kuwo u dagaalamahaya Laascaanood oo hiil iyo hoo ku garab taagan. Xaaladdu halkaasi ayay dhinacaasi maraysaa.
Laascaanood maalinimada berrito, iyadoo xilligan dagaal uu socdo, ayaa laga cabsi qabaa in dagaal xooggan uu ka bilowdo. Somaliland ayaa ku hanjabtay in hadda kadib ay qaadi doonto weeraro culus iyo dagaal toos ah, iyadoo marar hore oo badan ay soo qaaday, islamarkaasina iska difaacid adag oo dib loo riixay ee kala kulantay ciidamada SSC. Ayaa hadda ay sheegtay kadib in ay dagaallo qaadi doonto. Lama yaqaano sababta hadalkaasi ku kallifay. Dad badan ayaa sheegaya in ay xanuunsatay Somaliland oo ciidamadeeda dib loo riixay, meelana laga qabsaday, taasina ay kallifi karto in Somaliland ay markaasi afka furato oo ay tiraahdo hadda un baanu weerar bilaabaynaa. Balse weerar waxau soo bilowday mar hore, waa kii looga soo saaray Laascaanood iyo saldhigyo badan oo Maraaga uu ka mid ahaa, ilaa iyo Tukaraq iyo meesha kale Gambaro lagu magacaabo. Dhulkaasi oo dhan way deganaayeen, weeraro iyo dagaal ayaa looga soo saaray. U malayn maayo awood aan markii jirin oo hadda la heli karo in ay soo korodhay, oo xaaladdu waa aynu ognahay, waxba layskuma seegano oo waa uun sidii hore. Awood aan horey u jirin oo hadda soo korodhay oo Somaliland ay heshay ma jirto, laakiin markuu xanuunka ku taabto waxyaabo badan ayaa lagaa maqli karaa. Taasi ayay dad badan ku macneeyeen.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood. Daawadayaal, intaynu muuqaalkan mid la mid aynu ku kulmi doonana, waxaan idinku dhaafaya sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.